Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kelmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gudaha Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada markaasi xogaga Tigreega TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Itoobiya ee Kornel Abiy Axmed markaasi ee u dagaalamaya. Waxaan kula wadaagi doonaa markaasi warbixin ku saabsan howlgalkaasi iyo ururka markaasi xornimadoonka Soomaaliyeed ee ONLF oo isagu markaasi u muuqda in uu taageero markaasi siyaasadeed uu u muujiyey ururka TPLF oo markaasi ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba maxaa markaasi ururka ONLF wakhtigan kusoo beegay taageeradiisa, iyadoo ururka TPLF wakhtigii talada Itoobiya uu hayay si weyn markaasi ugu soo horjeeday ururka ONLF oo dagaal markaasi baan uu la galay nidaamkii markaasi TPLF ee wakhtigaasi talada Itoobiya hayay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa markaasi warbixin iyo xogo xasaasi ah oo aynu ka helnay ilo kala duwan oo ururka ONLF garabkiisa siyaasadda oo ay markaasi ku taageereen dagaalka markaasi ay wadaan ciidamada markaasi ee Tigreega ay kaga soo horjeedaan dowladda Itoobiya. Taageeradan markaasi waxay ku sheegeen xubnaha qaar arrin markaasi la yaab leh, iyo sidoo kale waxaa markaasi taageeradooda wakhtigan kusoo beegay oo ay si faahfaahsan markaasi u qeexeen. Waan kula wadaagi doonaa markaasi intaynu gudagelin faahfaahinta. Hadday tahay boqoshadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana markaad dhamaysato warbixintan qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Ma ku saxan yahay ururka ONLF inuu taageero u muujiyo ururka TPLF ama dagaalyahanada TPLF ee dagaalka kula jira ciidamada Itoobiya oo wakhtigan markaasi dhul ballaaran oo aad u badan markaasi una baaxad weyn ka qabsaday? Intaynu gudagelin faahfaahinta ee aynu ku sallino marka hore xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, dii aad nala jooginna calaamada subscribe-ka noo taabo mar kale oo ha hilmaamin, muuqaalkana like ha la dhaafin. Hagaaga gudaha Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi ee gobolka Tigree, waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo markaasi ku fidaya deegaano badan oo ka tirsan dhulka Canfarta. Ciidamada xogaga dagaalyahanada TPLF ayaa goor sii horreysay weerar markaasi saf ballaarana ku ekeeyey fariisimo ciidamada militariga Itoobiya ay ku lahayeen deegaanka Canfarta, kaasoo ay ku burburiyeen saldhigyo badan oo waaweyn oo halkaasi ku yaalay, cagtana ay ku mariyeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ay markaasi ka furteen hubka ay wateen. Itoobiya ayaa gobolka Canfarta ku diyaarinaysay ciidamo aad u fara badan oo markaasi badankood ay yihiin kuwa kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta iyo sidoo kale si gaara markaasi kuwa ugu badan oo Oromada ahaa, waxaana ay u diyaarinaysay duulaan ka dhan ah gudaha Eritrea, gaar ahaan dekadda Casab oo ay doonaysay inay markaasi la wareegto. Ciidamadii halkaasi lagu diyaarinayay ayaa waxaa gebi ahaanba markaasi cagta mariyey oo burburiyey ciidamada markaasi dagaalyahanada xogaga Tigreega ama TPLF, kuwaasoo iyagu markaasi.